Doorashada senatarada aqalka sare ee ka imaanaya dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ka kooban 54 xubnood ee doorashadoodu waxay bilaabatay 29-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Doorashadii ugu horeysay waxay ka bilaabatay Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Muddo 4 bilood ka badan ayayna qaadatay in lagu doorto 54 kursi oo aqalka sare ah, oo intooda badan la ogaa cidda kusoo bixi karta marka laga reebo kuraas yaryar oo shakhsiyaad aan badnayn ay ku hardamayeen. Maanta ayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey doorashada senatarada aqalka sare oo labadii kursi ee harsanaa lagu doortay Galmudug, waxaana kusoo kala baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed.
Galmudug meesha ay joogto, Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno.
Ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaannu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Garowe iyo Dhuusamareeb ayaa lagu kala doortay 54-ta senatar ee dowlad goboleedyada ka imaanaya. Baarlamaanka aqalka hoose ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa 275 xildhibaan oo matalaya shacabka, waxaana laga doortay laba xildhibaan. 1-da bisha Nofembar ee sanadkan 2021-ka ayaa Muqdisho lagu doortay xildhibaankii ugu horreeyey, wuxuuna ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna ahaa kursigii ugu horreeyey ee aqalka hoose loo doorto laguna eedeeyey musuq maasuq. Golaha Shacabka ayaa ka culeys iyo miisaan badan kursiga aqalka sare, waxaana dooranaysa kursi walba 101 erga ah, waxaana ku baxaya qarash aad u badan, waana midda sababi karta in kuraasta badankooda uu musuq maasuq iyo buuq hareeyo. Haddaba su-aasha ay dad badan maanka ku hayaan ayaa ah, haddii 54 kursi lagu doortay 4 bil iyo wax ka badan, 275 doorashadoodu ma bilooyin ayay qaadan doontaa mise sanad iyo wax ka badan?
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.